Waxaan markaa jecel oo keliya in halkan baaq uga diro ardayda Somaliland sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa. Horta marka koowaad waxaan idiin soo dirayaa duco. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu imtixaanka idiin sakhiro, idiinna sahlo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Werwer badan baa idin hayo, waan ogahay, maadaama manhajkii sabjekyo badan ayna dhammaan, waan ognahay, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Werwerkaasoo dhan baa idin haya, xafiiskuna wuu idinla qabaa. Wixii hawl aad qabtaan ha werwerina, khayr bay noqonaysaa Ilaahay idankii. Laakiin waxaa laydinka fadhiyaayoo keliya wixii aad imtixaankaa laguu dhiibay aad ka fahanto ka shaqee, adigoo caqligaaga la kaashanaya, adoo Ilaahay tala saaranaya. Kadib xafiiska imtixaanaadkuna wuu idinka warhayaa inana manhajka sabjekada qaar dhammaan. Waan ognahay werwarkaasaa idinku taagan, waan idinka warhaynaa. Isdejiya. Waxa weeye idinku waxaad ku dadaashaa ardayga cilmiga iyo akhlaaqda way wada socdaan. Ardayoo akhlaaq ha lagugu yimaado. Marka ardayga akhlaaq loogu yimaado, annagana mas'uuliyadda ardaygaana saaran, annagoo tixgelinaynaa sidaad wax yihiin iyo duruufihiinnii oo dhan, waanu idinla shaqaynaynaa. Laakiin ardayow, inaad adiguna jiitin, maadaama waxaan aanan garanayn, waa inaan buug doontaa, waa inaan moobil doontaa, adna adeer taa idinkuna taa daaya, taa daaya. Waxa weeye waxaad ku dadaashaan wixii aad garanaysa imtixaankaa ku jira ka shaqee, waxa kalena Ilaahay tala saaro, kadibna balaayo arki maysid, waxa guul baad gaari doontaan. Intaasaan jecelahay. Waalidkana waxaan baaq ugu dirayaa, waalidow, carruurta u soo duceeya inuu Ilaahay imtixaanka u sakhiro. Kow, wixii nusa saacaha iyo wuxoogana gacanta ka soo siiya, iyaanu marmarsiiyo ardaygu helin. Moobilka nusaaca igu jira u soo sarrifa, wixii seer jeebadda ha ku soo qaato, haddaynan tahay hadduu ina yahayba, nin walba wixii seer ha soo qaato. Dabadeetna u soo duceeya, annaguna waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii quruxda badnayday noogu dhammaatay doorashadii inuu imtixaanaadkuna inoogu dhammaado. Ilaahay baynu tala saaranaynaa inay nabad ardaydoo nabada, inagoo nabada, macallimiintoo nabada, inuu Ilaahay isagana inoo soo gebagabeeyo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaanan leeyahay nimanka gaadiidka howlaha imtixaanaadka, ama sii socod ha noqoto ama soo socod ha noqotee, iyagana wax kula dardaarmaya waa inay baabuurta miyir loo wado. Mas'uuliyaddaana waxaa iskale subrofaisorka iyo RO-ga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay haynoo sahlo imtixaanka ardayay dhammaanteen ba. Annaguna imtixaanka waa idinkula jirnaa, hawsha iyadu ma sahlana, ilaa weliba idinka horteed ninka waa 6 maalmood, annaga 2 bilood 3 bilood baanu imtixaankaa ku jirnaa hawshiisa. Marka innagoo dhan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay waxayna inoo wada sakhiro. Idinkana aad baa idigu soo ducaynayaa. Ushana faraska waxaa loogu dhuftaa sii dheereeyo. Canaanteedu mar walba waxay daaran tahay, waxa rabaa ardayda Somaliland inay caalamka la tartanto, waayo way la tartameen, horey ula tartameen, inay tartankaas sii wadaan baan rabaa, wax kale maaha. Waxa weeye ilmahaygii baa tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad ka muuqataan caalamka sidai Somaliland weligeed ba ardaydeedu uga muuqan jirtay caalamka oo dhan iyo East Africa Somaliland baa hoggaamin jirtay. Halkii baan rabnaa inaynu dib ugu noqonno, laakiin wax kaloo jiraa ma jiro. Taasaanu rajaynaynaa. Dadaala, annaguna waan idin dadaalaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.